La noloshayda hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo. Qof kastoo ii hadigeeya isku how, la noloshayda hadba kuma mashquulayo, waqti kuma hadlaynayo.
Wara la soo galo, la share garaynayo.
Jecel horrayntayda, una heelan guushayda, ila taagan garabkayga, dayal kuma hilmaamayo. Inta jecel horrayntayda, una heelan guushayda,
Wara la soo la share garaynayo.
Garabkayga, dayal kuma hilmaamayo.
Hanka hoos u dhigi maayo, habar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo, hadafkayga waan gaadhi, Ciisahana waan midaynayo.
Hanka hoos u dhigi maayo, habar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo.
Heestan uu ku laandheereeyey, Ilaahay baa runta jecel, uu ku laandheer aad iyo aad. Walaalayaal, kusoo dhawaada Nabadid TV. Wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka qudhaatay astaanta Jabuuti lagu galo lagu garto. Walaalayaal, barnaamijkayga hadda TikToka yaan u wareegay, halkana waan kasoo geli doonaa Jimcaha. Iminka TikToka ii shidan, dadkii oo dhanna TikTokay u guureen. Ma dadka iga daawada Facebooka waxaan khabar gelinayaa maalinta lundi-da, mardi-da iyo mercredi-da, saddexdaa cisho waxaad igala soconaysiin live TikToka, igala soconaysiin live TikToka, igala soconaysiin barnaamijkayga TikToka. Inaba caadi maaha, Ciisaan iskugu midaynayaa. Sidaan programmadan dhinacan ka wadnay unbaan kasii wadayaa, because walaalayaal, dhinacan waa ninka arkay mar waliba waxay la daba joogaan bahal xun bay la daba joogaanoo ashkati iyo waxan bay la daba joogaan, loo joojin maayo. Facebooka ayaan haddeed barnaamijkayga ka wadayaa. Walaalayaal, waa buuggii aqoonyaanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, buuggan dalbada, waa buug inaba caadi ahayn oo wax badan ka hadlaya. Anigu labada chapitre ee ugu horreeya un baan akhristay, waana wadaa maadaama waqti badan haysan. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa buugga dalbada. Buuggu u dhaqaaqay, dadkeena dhibaataysan baan ku caawin doonaa. Walaalayaal, Ciisoo xaasidnimada iska daaya, videoga share gareeya. Waxaan nii hayaa barnaamijyo inaba caadi ahayn. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dalkeennii waa lala wareegay, dalkeenni Ciise waa lala wareegay. Walaalayaal, Etoobiya waxay isku eegtay iyadoo dowladda federaalka Etoobiya Ciise inay dhul ka qaadatay isku eegtay muddo 6 sano gaadhaysa. Xabad hadday noqoto Ciise waxba lagagama qaadi karayo. Danaakiladu meel kastay joogaan bayse soo urursadeen, iyagoo xoolihii Jabuuti haysta wax kasta. Ciise wuxuu u shubay shaax. Kuwa Jabuutiya khansiirka ee naag waliba ku faanaysa dirac 50 kuna iyo nin walibana ku faanayo macmuus 100 kuna, dadka laxam khansiirka waa dadkan la xisaabtami doono dowladda dambe, intaa jeelna ku guri doono weejaan. Dadka oo jooga dadkeena waxba uma qaban. Mee danaakilo iyagu wax kasta isku qabatay. Waxay odhan jireen Ciisuhu, war Ilaahay muu la socdaa? Ilaahay hadduu la socon loo joojin maayo. Waa the brave, the warriors Ciisa. Waxa weejaan waxay odhanayeen "Anaa Ciisa wa rabbi calallah" iyo odhanayeen. Walaalayaal, "Anaa Ciisa wa rabbi calallah." Marka waan guulaysanaynaa aakhirka. Ee dad waliba waxaan u sheegaynaa, wargelinaynaa Ciisaha Jabuuti, gabadheere reer Jabuuti ee fonctionnaire-da, gabadheere ka dhacdhacsan Jabuusiyaan, Jabuusiyaan, haddii aad taamilo amba cimro ku qaadanaysid, live-ka Nabadid TV baad ku qaadan lahayd. Islaantii habeesadii dalka joogtay iyadoo le Ciisuu waa cadow waad qaadan lahayd. Me weli waa qaadan laadahay. Ilaahay kama baqaysid ku abuuray adduunkan. Ilaahay baa wax dila, qof wax dila ma jiro wax Ilaahay hayn. Maalintaa dhalatay wuxuu Ilaahay kuu qoraa qaadaysaa, qofna waxba kaama qaadi karayo. Marka taa waad garan laadiin. Ilaahayna waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Habeeso. Taana way iska dhammaan doontaa. Dadkiinana waxba uma taraysiin, waa nila socdaa. Waqti baa iman doona inaa jeelka lanagu guri doono aad iyo aad. Markaan walaalayaal taa ka baxo, barnaamijkayga maanta ugu weyn waxa weejaan waa projet-gii Banka Saba laydhaho. Projet-ga Banka Saba laydhaho, walaalayaal, directeur waxaa ka ah nin Gadabuursiya ayaa directeur ka ah. Maanta qurbajoogi Gadabuursiga oo dhan Banka Salaam, Banka Salaam yaan nii sheegayaa. Nin directeur waxaa ka ah Gadabuursiya, gabadh Gadabuursiya oo reer Nuura. Gadabuursiga aqligoogu, aqoontoodu waa dadka la yidhaha reer Nuurka uu ka dhashay odayga Suleymaan Faarax Lodoon, kuwa ugu uqdadaysan ee inalayaalka ee baasbooradeenna ee xooleheenna wax ku bartay ee xaafadaha nooga shaqeynaya ee kibre ee maanta dhulkeena sheeganayna Mahadcasaa la yidhaha.
Saan nii sheegay, Habar Cafaantu iyadu iyaku waxa weeyaan asalkood waa rag Ciisa. Habar Cafaan oo la yidhaah Masafiin waa Badarxaan oo reer Liibaana. Kuwa la yidhaah Habar Cafaana Dhagaweyne iyaku waxa weeyaan waa rag Isaaq oo Habar Awalo Jibriil Abukara. Kuwa la yidhaaho Habar Cafaan oo Xeeb Jirna iyaku asalkoodu waa Sheekhaal, badhna waa Daarood. Iyaku maaha Gadabuursi ee waxay galaan marka dallada laysku yidhaha Samaroon. Markaan taa ka wareegna walaalayaal, hadal badan inaan nagu daalin, horta inaan tusaan rabaa aw kaamerada. Walaalayaal, waa kaa, waa maxay faleeshkan Ciisoo baljoog? Waa ninka arkaya, waa Salaam Real Estate. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa oo ni ogeysiinayaa directeur waxaa loo dhiibay ninka Gadabuursiga meesha directeurka loo dhiibay. Wixii qurba joogii Gadabuursiga oo dhan ee dhulka nala joogay waxbaan baranaan bay dhahan, waxay bartaanna ma jiro, waxbana ma qoraan, waxba ma akhriyaan. Haddaad aragtid jaamacadda Camuud, waxa quraatee laga barto waxa weeyaan waa foundation may donation. Jaambadii iyo alla waxsiiyon bay ku bedeleen donation iyo xasidnimo baa laga bartaa, labadan baa laga bartaa. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa Nagaadh baa laga dhisayaa guryaasha. Nagaadh waa dhulkii Ciisa, siiba horoonaha raggii reer Buraalka ah ee Saangada, dhulkoogii baa laga dhisayaa. Walaalayaal, Gedabuursigii oo dhan baa loo yeero, guryaashii la wala siinaya. Wallah, gabar reer Nuura intay soo wacday iyay soo wargelisay Gadabuursiya oo makaahir reer Nuurku ee iga tiri nabadiidu. War videoga share gareeya de, maxaad iga daawanaysiin? Share gareeya videoga, xaasinimada iska daayo Ciisow. Soomaalida kale koogowga fariidka iyakaa buubuuniya, inakuna kiniina fariidka xaasinimo la daba joogtin. Nima dhibaysa partage taabsada, partage qolalka ku share gareeya. Xaalad baa nagu taalle, meelamaaya akhiraad baqaysin. War waxaan waa kaa yaabinaya. Marka walaalayaal, ujeedadayda waxaan nii sheegayaa oo nileeyahay, bahalkayd arkaysin waa Salaam Bank. Iminkaba waa nii sheegay Ciisow, waxaa la dhisi doonaa dadka ku nool siiba maxay ahaydeen meesha Nagaadh. Walaalayaal, dhulkiinii Gadabuursi baa la keenayaa oo la siinayaa qandaraaskii hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto. Canfarna waa lasoo dejinayaa Danaakilo. Maxay ku dhacday? Ininku maxaa wax nanii siin laayahay? Ininka maxaa gaajana niigu dilayaa? Ininka siyaasiyiintiina Jabuuti jooga maxay waxaan uga hadli laayihin? Annagu maan ka indha dhaadheerna waayo iyo kuwa arki laayihiin waxan. Nin waliba ma rabo inuu ka hadlo. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Waa kan walaalayaal, waa kan, ila eega, waa kan wallaahi. Salaam waa baankii, waa nin Gadabuursiya walaalayaal. Guryaashii kale ee la dhisayey, guryaashii hore la dhisayey ee Balbali iyo meelaha laga dhisay, Isaaqii Habar Awalkii Sacad Muuse iyo Gabile iyo Arabsiyo laga keenay. Kuwo kaloo Ciise Muuse la yidhaho dusha Habar Awal layskugu yidhaa la keenay. Waa lagu soo gurayaa dadkeenna. Aakhirka waxaa la rabaa islaanta iminka isdiyaarinaysa inaa Ciisaha minority looga dhigo. Walaalayaal, taariikhda Xamar waxay qortaa Daaroodkii guryaasha qurqurux badnaa ka dhistayba way ka ordeenoo Afgaal iyo waxaa qaatay Habar Gadiir. Iminkana Xamar Jabuuti bay ka qurux badan tahay, iyadoo jajabnayd oo dagaal ka dhacay. Marka waxaan u sheegayaa lisarkiga Danaakilada iyo dadkan kaliya Gadabuurka iyo lisarkiga, waxaan u sheegayaa beritolaba waad ka cararaysin meesha. Ciisuhu midoobey waa intaan programka unu samaynayna, beritolaba waad ka hordi doontiin. Marka walaalayaal, ummadda Ciisaha taabaana ogeysiinayaa walaalayaal. Wallaahi bilah, waana arki doontiin siteega projega Salaam baa qaatay. Waa kuwan iminka Gadabuursi baa wala iman doona dalka Jabuuti. Iminka qurbaha iska diyaarinayaan, gabadha way ii sheegtay, qurbaha iska wala diyaarinayaan walaalayaal. Ciisow waa ininka arkaya. Walaalayaal, hurdada ka kaca, arrintaana la socda. Walaalayaal, waxaa kale aan doonayaa inaan nii sheego, ninkan aad arkaysiin waa ninkii walaalkeena ee halgamaaga Salalaaya baa la yidhaha, Salalaah. Waan jeclahay ninkan anigu. Walaalayaal, waxaa lays dhex wadaa arrin beena, arrin beena lays dhex wadaa. Anaa arrintaa dabagalay, waxba kama jiro. Salalaa lama dilin, lama dilin Salalaa, mana dhiman, mana dhiman. Uu nool yahay, uuna fiican yahay. Safetygiisa unbaa loo hayaa oo meel buu ku jiraa oo nabad buu ku joogaa walaalayaal. Wax haba yaraatee lagu sameey ma jiro, wuxuu haba yaraatee qabana walaalayaal ma jiro. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey waa la dilay, waxa walaalayaal waxba kama jiro, waa been. Walaalayaal, waxaan doonayaa madrasadii. Walaalayaal, madrasadda sidaad ogeedeen, lacagta intii ugu dambeeyey waanu dirnay, lacagta intii ugu dambeeyey waanu dirnay, waxbaa isgaargaari waayey. Marka lambarkiisaan niisoo qoray ahayd ninka inaad caawisiin oo madrasadda walaalayaal nala dhammaysiin.
Madrasadda ciyaal baa Qur-aan ku dhiganaya, dumarka qurba joogta ee qurbaha nala jooga. Walaalayaal, madrasadda ciyaal baa Qur-aan ku dhigan doona. Ciyaalka Qur-aan ku dhigan doonana, walaalayaal, waxay anfacayaan ciyaalkiina qurbaha jooga. Ciyaalkiinu Ilaahay nii hagaajinayni, ciyaalkiina nii fiicnaan doona, ciyaalkiina iyaan dhulkan gaaladan joogno ee maanta la promote garaynayo qoomoluudnimada, la promote garaynayo zinada, caadi waxaa laga dhigayo. Haddii aa madrasada Ilaahay ee ciyaal khayrkooga ciyaalkaaga Qur-aanka ku dhiganayaan aa walaalayaal u quudhid 100-ka dollar, 200 ee dollar u quudhid, walaalayaal, Ilaahay ciyaalkiina, siiba dumarka, Ilaahay ciyaalkiinu nii nuurinaya. Ilaahay ciyaalkiina sida Nabadiidoo kale ka dhigayaa, kitaab Qur-aana guriga u yaalla, Ilaahay ka baqayo, tukanaya. Walaalayaal, haddii kale ciyaalkiinu waxay noqonayaan Fu'aad Makeup iyo Cali Dabarkaale. Walaalayaal, madrasada khayrka kula baxa. Ila dhegeysta videoga, waana daawasiinaya, ila daawada. Anaa Ciise Madoobe ay war share gareeya videoga dee. Saaban TikTok u jeclaa. TikTok markiiba cirkuu ii galay, ka warrama. Maantoo dhan TikTok anaa socda, saan Ciise u ammaanay. Ila daawada TikTok. Ay sheekhayga, hadal.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa billah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala in yar waxaan ka cudur daaranaynaa lacagtii hore ee maaragtaanay 250,000 ee aan nidhi amba aan idiin sheegnay ee ahayd madrasadee dhammaystiraysa. Lacagtii si khaldan bay u dhacday. Ninkii madrasada dhisayey, maaragtaanay farsamo yaqaankii ahaa, un baan idhi lacagta soo xisaabi. Isagiina wuxuu ku fadhiisiyey uun jaajuurka iibintiisii iyo maaragtaanay looxaanka iyo sibirka iyo ilaa inta jiingadu ay ka kacayso, ilaa inta jaajuurku maaragtaanay jiingada, heerkii jiingada laga saaraya ay ka gaarayso, intaa unbuu ku ekeysiiyey. Markaan weydiiyena, anu intaa maan xisaabta ku fadhiisiyey. Marka qaybtii kale hoosta oo dhan ayaa dhimanay. Hadda iminka ayaan xisaabtii oo saxa ayaan idin soo ogaanay oo tirabaan ka tagnay, aan soo weydiinay. Marka walaalayaal, xisaabta madrasadu hadda u baahan tahay iyadoo dhammaystiran waxay u baahan tahay alaab ahaan bilifoonka iyo mooraaleegii, musbaarkii, ranjigii, jeestadii iyo albaabadii iyo daaqadihii. Albaabada oo saddex albaaba iyo daaqadaha oo saddex daaqadooda iyo kooraankii oo dhammaystiran ilaa ambuulka, ilaa macal ambuuladii, sidoo kale iyo marooxadihii dhammaan. Marka intaa oo dhan xisaabtooda aan soo fadhiisinay een weydiinay bakhaaradii alaabta hayay, waxay kusoo fadhiisiiyeen 250,000 bay kusoo fadhiisiiyeen. Marka waa lacag, walaalayaal, maaragtaan culayskaygana Ilaahay inoo soo fududeeyo. Waxaa walaalaha khayrka la baxay aan idin leenahay, khayrka maaragtaanay waa la baratamaa. Sidaad ugu baratanteen unbaan insha Allahu tacaala ayaad ugu soo baratamaysaan. Cidda wax bixisay iyo maaragtaan cidda wax bixin doonta, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sidaa baan idiin salaamaynaa. Xaqiiqda madarasada xisaabteeda oo dhammaystiranna waa sida, xisaabtuna halkaabay nagaga dhammaanay doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baa idiin salaamaynaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waa kaa lambarkiisii, waa kaa walaalayaal lambarkiisii. Gabadh joogta Toronto, Ontario, siiba waxay joogtaa waan qafilaa Missouri, wax sida, I don't know, areada Toronto, $100 ayay u dirtay. Lambarkiisa Dirdhab uu joogaa. Walaalayaal, 200 iyo something uu sheegay waxa weeyaan waa lacag gaadhaysa $2,000. Walaalayaal, waa ka lambarkiisu, si fiican u eega walaalayaal. Insha Allah gargaara u dira. Aniguna insha Allah waama ururin lahay walaalayaal, meel shaqaan jooga, waa ininka arkay, waqti badan bay qaadanaysaa. Marka walaalayaal, intaa baan naga codsanayaa inaad lacagta sida ugu degdega badan u dirtiin, siiba haweenka, wayna na anfici doontaa insha Allah. TikTokana waan ka sheegi doonaa. TikToka lundi-dan soo galaa, mardi-dan soo galaa iyo mercredi-da. Waxa weejaanna luqadda Soomaaliga haddaan ku sheego, Isniinta, Salaasada, Arbacada ayaan soo galaa. Luqadda Ingiliishkana Monday, Tuesday, Wednesday. Marka walaalayaal, waxaan naga codsanayaa, aan nagu dhiirigelinayaa madrasadda inaad dhammaysiin. Walaalayaal, intaabaan nagu dhiirigelinaya. Walaalayaal, hurdada ka kaca. Dalkeennii annakoo arkayna iyaa lala wareegay, annakoo arkayna iyaa walaalayaal lala wareegay. Dalka Jabuuti waa dhul Ciise. Intaa oo dhan ayay reerka Isaaq leeyihiin. Intaa wasiiro, intaa guddoomiye, intaa agaasime, wallaahi bilaahi mamaasanku inuu lahayn.
Wallaahi Ciise oo mamaasan inuu lahayn intaa ogaasime uu lahayn reer kaloo Ciisaa. Waa ininka arkay walaalayaal, waa xoolaheeniiba si dhib yar loo qaatay, dhib yar walaalayaal. Marka Ciisow, inaad erayaa hurdada ka kaca, inaad erayaa hurdada ka kaca oo dad weyn iska dhiga oo sharaf isku yeela oo inaad erayaal annakana soo dabagala. Muddo gaadhaysa 10 sano unbaan nii sheeganaa. Ciise maanta dhibtu way wala taabatay. Ciise maanta wax waliba uu og yahay. Ciise maanta mucaaraduu aamino Ilaahay ka sokii aqooyaan Maxamed Cawaaliyo Nabadiid baa jira. Qurbaan wala joognaa, waxaanaan arkayno way arkayaan ee ma rabaan diblomaasiyad. Waa munaafaqad diblomaasiyaddu. War dadkaagiibaa la gumaadaya oo la xasuuqaya, adiga yaa ku jecel marka? Marka dadku waa dad walaaleyna, waynala degan yihiin, inanay abti baan isku nahay, ruuxa ma socotaniyo. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Xalka waxaan farayaa aan kusoo gabagabaynaya, in badan kuma jirayo. Insha Allah jimco waliba waan soo geli doonaa liveka Facebooka intay dadku ila qabsan doonaan aan TikTok u wareegi jiro, maadaama walaalayaal anigu aad baan ugu dhibaataysanahay Facebooka. Markaa TikToka nin weyn oo sharaf laanahay, saad ogsoontiin, weligiiba nin weyn oo sharaf laanahaa. Walaalayaal, waa kuwa la wala cabaadayo dadkii dhulka sheeganayo oo dhan. Markaan taariikhdii ka sheekay Saylac iyo Lughayo waa deegaan Ciise, ana awowayaashii ku aftirsanayeen, innaka Ciiseana awowayaashiin ku aftirsaneen. Kaarkii danaakiladii sacabka u tumina Jabuuti Canfar baale, Ciisu Itoobiya ka yimaadeen, Jabuuti Canfar baale intay ka degeen markaan tusay Canfartu wayba yaabeenba. Markaan walaalayaal ii duceeya Ilaahay inuu cimrigayga raajiyo. Waxaan qurunka aniga wayga baqaan walaalayaal iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Ii duceeya Ilaahay cimrigayga inuu raajiyo walaalayaal. Insha Allah waan salaamay walaalayaal, kuma raagayo. TikTok oday Nabadiida lasoo xadiro, waa Nabadiid TV un TikTokgayga. Wiilka reer Jabuuti ugu shidan baa ii sambola halka Nabadiid TV baa TikTokga ii sambola sooma ah dhinaca waxaa ii sambola Nabadiid TV, wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka quraatay astaanta Jabuuti lagu garto. Waa iska barobaganda dee cusbayaan kuba sameeyaan oo ninba xinihiisu ku joogaa TikToka moogsoonta. Taabaa laygu yaqaana aniga. Cusbayaanka reer Jabuuti oo dhan naftaa ka baxsan, wallaahi bilaah. War annaka guriyaashaa nooga shaqaynayseen in badan ba Ciisuu niga xishoodeen. Dee Ciise hadeed way kaceene danaakiliya cusbayaanow ninka ooyaa la arki doonaa. Walaalahay, khayr baan igaga tegayaa, kuma sii dheeraanay. Waa ka boogii aqooyaan Maxamed Cawaale. Hala iibsado, hala gato, hala gato walaalayaal, hala gato insha Allah, hala gato, hala gato buugga walaalayaal aqooyaan Maxamed Cawaale. Insha Allah khayr baan nin rajeynayaa, waan ismalqi doonaa walaalayaal insha Allah bismillahi kariim. Est-ce que tu sais lire au moins? Demande à ta mère si je sais lire. Marka khayr baan walaalayaal nin rajeynayaa. Heestii Cawaalaan kusoo gabagabanaynaa insha Allah.
Cid walbo hunduubaysa farxad iyo dhibtaan haysto imanuro inaaskoodu mana dayo adeertooda. Cid walbo hunduubaysa farxad iyo dhibtaan haysto imanuro inaaskoodu mana dayo adeertooda. Aniguna hin ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan hiigsanayaaye lay hoosaasi kari maayo. Aniguna hin ii muuqda kama leexdo hilinkiisa, dayaxaan hiigsanayaaye lay hoosaasi kari maayo. Hanka hoos u dhigi maayo, habarlaygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo. Hanka hoos u dhigi maayo, habarlaygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna wax ima yeelo.
Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero. Intaan noolahay waan gaadhi. Alaal khayr baan iga tegaya insha Allah. Danaakilada hadda TikTokan u wareegay, danaakilo badan oo caayaysaan arkayaa. TikTok ahandeed u wareegay danaakilo, magacayga waa Nabadiid TV. Dhinaca yimaada. Iminka waxaan socdaa dadka Ciisa inaan baro cusbayaankii wax sidaaya, kadibna ininkaan geli doonaa dhaqankiina inaan baro mareytaha. Videoyaashiina waan hayaa dadka inaan tuso danaakilada inay dad yihiin xaaraana oo ninku inuu hooyadii u tagi karayo, Ininkoo xataa danaakiladii oo ka sheekeynaya ayaan tusaya. Anigana proof baan hayaa, dadka iskama caaye proof. Marka danaakilada ummadda Soomaaliyeedna waa na beri doonaa ee kii marayta, insha Allah. Waxaa noo ballama laandiida. Salaamullah calayk yaa Maraytana, yaa Ciise, yaa Cusbayaan. Bye bye.